Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaynu ku qaadanaynaa verb oo markaa ah ficilkii. Qaybaha uu kala baxo ayaynu markaa isla arkaynaa, inagoo kusii guda jirnaa eight parts of speechkii. Halkan markaa muxuuna yidhi? Verb is a word, verbku waa word, which tells us, taasoo inaga inoo sheegta, what somebody, waxa qof, or something does, amaba shay sameeyo. Kinds of verb, noocyada uu markaa verbku u kala baxo. There are two main kinds, waxaa jira laba nooc oo muhiima, of verb, oo markaa verbku leeyahay. Each of, mid kasta oo ka mid ah, which is divided into two, waxaa loo qeybiya laba. Markaa verbkii waxa uu u kala baxay laba. Haddiiba verb yimaado, meeshii ficil yimaado, laba horta horaanta u kala baxaya. Labadii maxay kala yihiin? Waa main verb iyo auxiliary verb. Waaye main verbkii ayaa laba u kala baxay isna, oo muxuu u kala baxay? Transitive verb iyo intransitive verb. Marka halkan uu inoogu qeexayaa, wuxuuna yidhi: "What is transitive verb?" Waa maxay transitive verbku? Transitive verbku passes over from the subject, waxa uu ka gudbaa oo dhaafaa subject, markaa subjectigii ficilka sameynaya weeye, to the object, isagoo u gudba mafcuulka. Marka waxay ka dhigan tahay transitive verbku waa ficilka subject iyo object bale dee waa ka caadiga aynu adeegsano. Examples, markaa tusaalayaal buu inoo siinaya. Wuxuu yidhi: "We play football." We, anagu, play, waxaanu ciyaarnaa, football, kubadda cagta. Marka we-na waa subject, footballna waa object, marka waa ficil dhammaystiran. We are watching a film on TV. We are, anagu, watching, waxaanu daawanaynaa, a film on TV, film ayaanu TV-ga markaa ka daawanaynaa. Marka halkan waxaa inooga muuqatay in subject oo faacilkiiya iyo mafcuulkiiba uu leeyahay. Marka transitive verb faacil iyo mafcuulba waa ficil kale dhammaystiran. Intransitive verb. What is intransitive verb? Waa maxay intransitive verb? Intransitive verbku doesn't pass over from the subject, kama gudbo faacilka, to the object, isagoo mafcuulka u gudba. It is when no need of object, waa marka aan loo baahnayn mafcuul. Waa marka ficilku kaliya faacil leeyahay laakiin aanu mafcuul lahayn. Waxaanaynu ku arki doonaa exampleska. Halkan muxuuna yidhi? The girl danced beautifully. The girl, inantu, danced, waxay u ciyaartay, beautifully, si qurux badan bay inantu u ciyaartay, laakiin noomuu sheegin meesha ay ku ciyaartay. The baby is crying. The baby, cunugu, is crying, wuu ooyayaa. Sababta uu ooyay noomuu sheegin, cidda ka ooysiisay ma sheegin. Markaa waa ficil bilaa ah mafcuul. Dogs bark at night. Dogs, eydu, bark, waxay qaylisaa, at night, habeenkii. The phone is ringing. Telefonku waa dhacayaa. The car stopped immediately. Gaadhigu si dhaqsiya leh ayuu u istaagay. Halkaa markaa waxaynu ku fahanay waxa uu yahay main verbku. Markaa main verbku labadaas uu kala baxay. Halkana waxaa inoogu soo galay auxiliary verb. Auxiliary verb muxuu kala baxaa buu yidhi. Marka auxiliary verb laftarkiisa ayaa sii kala baxaya oo kala noqday primary auxiliary verb iyo modal auxiliary verb, saynu horeba kasoo sheegnay. Primary haddaba muxuu yahay? Primary auxiliary verb haddii lagala hadlo amaba wax lagaa weydiiyo, keliya intan ayuunbaa dee kaga jawaabi. Maxay tahay? The verb to be waa verbka ahaanshiya, in wax la ahaado, in wax la noqdo. Halka muxuu yidhi? Am, is, are. Marka am, markaad imika tusaale leedahay "I am" oo kale, waxaan ahay, soo ahaanshiya kama hadlaysid. Isna he iyo she baa qaata iyo it. Arena waxa qaata waynu garanaynaa. Was iyo werena waxa weeye waa marka laga hadlayo past, oo was waxaan ahaan jiray iyo were waxaanu ahaan jirnay. Been iyaduna waa ahaanshiyii oo waa marka present la joogo. Beenna waa marka la joogo perfectiga, oo iyadina waa past. Markaa halkan maxaa ku xiga? The verb to have, verbka lahaanshiyuhuna Waa have iyo has iyo had. Have waxa qaata afartii hore ee ka bilaabmayay I, we. Hasna waxaa qaata he iyo she iyo it keliya. Hadna way ka siman yihiinoo had waa past, waa waqti tegay. The verb do, ficilka samaynta ama wax samayntuna waa do, does iyo did. Gebigiisuba waa saddexda: waa do oo samayna, iyo does oo he iyo she iyo it ay qaataan, iyo did oo ay ka siman yihiin oo marka past laga hadlayo, waqtiga laga hadlayo ah. Halka markaa waxaynu ugu soo gudagalnay modal auxiliary verb. Modal auxiliary verbka ayuu markaa inoo qeexayaa. Waxa uu inagu yidhi these verbs, ficiladani, express possibility, waxa ay sharaxaan mas-uuliyadda, obligation, waajibka, intention, niyeysiga, and request, iyo codsiga. There may be as many as 13 modal auxiliary verbs which are, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay jiraan qaar kale oo ka badan 13 modal auxiliary. Halkan markaa 13 ayuu inoogu muujinayaa. 13-ka qaar ka badan oo kale way jiri karaan. Waxa uu ku bilaabay must and ought to. Must iyo ought to waa isku mid xagga micnaha, labadubana waxay ka hadlaan waajib. Marka wuxuu yihi this, kuwan, are used, waxaa loo isticmaalaa, to express obligation, in ay sheegaan waajib. Tusaalayaashii muxuu yidhi? I must go to the party. I must go, waa inaan aado, to the party, xafladda waa inaan aado, waa waajib. We ought to find him, waa inaanu helo. Marka waxa waajib oo aysa saarin inay helaan. Will is used to express future intentions. Will waxaa loo isticmaalaa in lagaga hadlo future intentions, waxyaabaha mustaqbalka la niyeysanayo. Example, tusaale: I promise I will give you money. I promise, waxaan ballan qaadayaa, I will give you money, in lacag ku siinayo. Shall is used to express suggestion. Shall waxaa loo isticmaalaa in lagaga hadlo soo jeedin. Shall we stay here? Shall we stay here? Miyaan halkan joogaynaa? Waa soo jeedin. Would is used for request. Would waxaa loo isticmaalaa codsiga. Would you mind if I ask you a question? Would you mind, miyaad wax ka qabtaa, if I ask you a question, haddii aan ku weydiiyo su-aal. Should is used for giving advice. Should waxaa loo isticmaalaa tala bixinta, markaad tala cid siinayso. You should see a doctor. You should see a doctor, waa inaad dhakhtar aragto. Markaa qofka xanuunsanayo kalaa marka lala talinay la yidhahdo waa inaad dhakhtar aragto oo dee isbaadho. Marka should waa tala bixin. May, might. May iyo might waa isku micne, laakiin might ayaa mararka qaar loo adeegsadaa pastigeeda oo wax hore u dhacaya. Marka wuxuu yihi are used to express possibility. Are used waxaa loo isticmaalaa to express, in lagaga hadlo, possibility, suurtagalnimada. Markaa tusaalayaasha muxuuna yidhi? I may be back within a month. I may be back, laga yaabee in aan soo noqdo, within a month, bil gudaheed inaan kusoo noqdo laga yaabee. Markaa waa waxaad moogtahay suuraysasho ah. She might be right, laga yaabee in ay sax ahayd, laga yaabee inay sax tahay. Can is used for ability. Can waxaa loo isticmaalaa awoodda. Tusaale: I can do that, taa waan samayn karaa. Used to waxaa loo isticmaalaa to express, in lagaga hadlo, discontinued habit, caado socon jirta mar hore laakiin aan hadda soconin, in the past, oo markaa waqti hore socon jirtay. Example: I used to play football as a boy. I used to play, waan ciyaari jiray, football, kubadda cagta waan ciyaari jiray, as a boy, markaan wiilka ahaan jiray ee yaraa waan ciyaari jiray buu yidhi kubadda. Marka halkaa waxaynu ku baranay waxa uu yahay verb. Muhiimaduna waa fahan marka eight part of speech la joogo. Waxaana inoo ballanaa inaad xoojisaan ku celceliska casharada eight part of speechka, waayo faham bay u baahan yihiin. Wixii fahan u baahanna waa inaad mar iyo laba iyo saddexba daawato.
Waxaana aan idin leeyahay dhammaantiinba salaamullaahi calaykum.